Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma foorare. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa mid aan wax fogaynaynin, waa mid aan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma foorare. Fadhiiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma foorare. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, fiirsadayaal, nadayayaal, shufeeyayaal, lugyaal, waardayaal, noo xiisayaal, nii xiisayaal, na sugayaal, annagana sugayaal, waa salaaman tihiin. Salaanka bacdi ku soo dhowaada barnaamijkeenii, barnaamijkiinii, barnaamijkii carruurta, barnaamijkii odayaasha, barnaamijkii dhalinyarada oo ahaa Faaliyaha Qaranka, oo nabarkashaato ama mar walba aan ka soo dayno shaashadda weyn ee caalamiga ah, Universal TV, gaar ahaan magaalada intee wahe Muqdisho. Daawadayaal, qodobada caawa aan idin hayno waxaa ka mid ah dilkii loo geystay ninkii Soomaaliyeed ahayd oo Soomaaliga ahaa daraad Daarushifa agteeda ee ay u geysteen ciidamada AMISOM. AMISOM dhowr shil ayay samaysay, waa ku dhufoo ka dhaqaaq. Barbaleen badan ayaa ka taagan waddanka. Qofka haddii la dilo amar alla waa dhici karaa, amar alla lama diidana. Haddana waxaa jiro suspect, waa in qofka loo istaagaa, la qiimeeyaa. Waa ciidan waddanka loo keeni in ay nabadgelyada sugaan, ma loo keenin inay rooraan. Waxaa kaloo ka mid ah qodobada caawa aan idin hayno Hotel Jubba oo ahaa berisamaadkii meel dadka ay ku nastaan ama ku baashaalaan waqtiyada ay shaqada ka nasanayaan. Dad badan oo dhalinyaro ah ayaa hobbigooda wuxuu ahaa in habeenkii Hotel Jubba ay aadaan. Waxaan xasuustaa Jubba xataa in loo ogolaa jirin lama kab kala gadinin wata ma loo ogolaa jirin, 38 iyo 37 xataa ma lagu qayaani karin. Weyneysaa taali oo lagu fiiriyayo kawaha nambaradiisa xataa dacas iyo maxaan ku leeyahay iska dhaaf saandalo kabakooyo luudsa ah oo galabtiisii loo bilaabo mariskiisa cishihii la dhameehay ayaa lagu geli jiri. Qodobada kale aan barnaamijka caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah aragti ahaan barnaamijkan Faaliyaha Qaranka sidee ayay u arkaan dadweynaha ama daawadayaasha ama fiirsadayaasha ama sugayaasha. Daawadayaal, fiirsadayaal, nadayayaal, intaas waa qodobadii warka ama warkii oo kooban oo koomba ku jiro. Iminka iyo haatan waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii oo fidsan oo la feerey oo fiyooro lagu daadiyey ood idinkana ku fahmaysaysin annagana ku fahmaysayno. Barnaamijkeenii Faaliyaha Qaranka waxaa kaloo aan caawa ama aan idinkugu haynaa ama ka mid ah qodobada aan kusoo qaadahayno. Sida aada la socotaan, mas-uuliyiin badan ayaan wareysi la soo yeelanay, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka Axmed Madoobe. Ma dhammaanin, fari kama qodna faanoole. Yaanan noola qaadanin inaan qof ku qotogno ama qof aan qaniinsha ku hayno. Annaga qosolaa ka suubsannahay, qarankaan dhisoynaa, yaa noola qorin annaga koox khaswadayaal inaan nahay. Barnaamijkan waa ila qosol oo kale, waa barnaamij loo suubiye baashaal, waa barnaamij loo suubiye fahmo, waa barnaamij loo suubiye cuqdada in layska saaro, waa barnaamij loo suubiye Soomaaliya inay ku midoodo, waa barnaamij loo suubiye Soomaaliya inay sacbada issaarto. Waxaa loogu talagalay dadka habeenkii markay nasanayaan guryaha ay joogaan inay xoogaa ay isaga qaraaxaystaan. Waa barnaamij qaraaxo ah. Wareysiyadeenana waa noo socdaan.
Waxaana caawa wareysanaynaa, hadduu Ilaahay raali ka dhigo, Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa wareysi faaliyaha qaranka caawa ka qaadaa. Qodobadeena warkana waa ka mid yahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada waraysi gaara oo la yeelanay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Mudane madaxweyne, kusoo dhowow marka hore telefishinka Universal.
Mahadsanid, waan ku dhowahay.
Waxaa lasoo gabagabeeyey shirkii dowladda federaalka iyo Somaliland. Maxaa Soomaaliya ka aaminsan tahay?
Soomaaliya waa dal aanu deris nahay. Shirkii Turkiga looga hadlayeyna ma ahayn shir Soomaaliya iyo Somaliland lagu heshiisiinayay ama dib la isugu soo celinayey. Wuxuu ahaa shir danaha labada dal ay leeyihiin looga wada hadlayay.
Mudane madaxweyne, waxaa la sheegay maalintii wax un inaad talada ku leedahay, laakiin habeenkii qoyskaaga ayaa maamula. Maxaa ka jira?
Taasi waa iska hadal tiro bini aadmi. Aniguna fiidkii baan seexdaa. Haddiise qoyskaygu ay maamulaan, waxay ka mid yihiin qaranka Somaliland oo wax dhibaa ma laha.
Mashaariicda wadooyinka waa la dardargeliyey, mudane madaxweyne, ma madaxtooyada la hoos keenay?
Wadooyinku waxa weeyaan ilaha dhaqaalahu ay ka yimaadaan. Haddii ay madaxtooyada soo galaanna wax dhibaato ah ma lahan. Wasiirka madaxtooyaduna waa nin shaqo badan, howlkal ah, mudanna hadday hoos yimaadaanna wax dhibaato ah ma lahan.
Siyaasiyiintu waxaa filtan siyaasadeed ayaa ka dhexeeya. Siilaanyo ahaan siyaasigee ugu neceb tahay?
Anigu Siilaanyo ahaan waa Faysal Cali Waraabe, kan guddoomiyaha baarlamaanka ah, xisbiga Wadanina madaxda ka ahna, isagana waa la mid.
Tiyaatarkii golaha fanka waxaad ku tirtirtay dikreeto madaxweyne, waxaadna siisay salaadiinta. Fanka miyaad neceb tahay?
Anigu fanaaniinta ma necbi, laakiin fanaaniinta iyo odayaal dhaqameedyaduba waa hadal ku nool. Sidaa darteed ayaan golihii martiya madadaalada waxaan ku qanciyey odayaal dhaqameedyadii, fanaaniintuna guryahooday joogaan.
Madaxweyne, waxaad u muuqataa nin caro badan. Markaad carooto maxaad dareentaa?
Taa dadku in badan bay isweydiiyaan, laakiin anigu Siilaanyo ahaan haddaan carado cidna ma garto.
Puntland waxaa loo doortay Cabdiweli Gaas oo horay ra-iisul wasaare uga ahaa Soomaaliya, mana u hambalyeynin. Maxaad ku qoonsatay?
Anigu Cabdullaahi Yuusuf ayaan ogaa, ma cid kalaa la doortay?
Haddii wax codsan lagu dhihi lahaa, maxaa codsan lahayd?
Muddo dhowr iyo 20 sano ah bay qaadatay gooni isutaagga Somaliland aqoonsigeeda. In badan baana lagu daalay arrintaas. Dadka Somalilandna dad qancaya ma ahan, balse anigu waxaan codsan lahaa in ummadda Somaliland la qanciyo.
Madaxweyne, fanka waa jeclahaa tiri, golihii murtidana waa xirta tiyaatarka, fanaaniinta aqaladooda ha joogaanna waa tiri. Fanka aad jeceshahay waa nucee?
Fanka aan jeclahay waxa uu yahay sida heeskan Dalkayga Nimcaa Fadhida.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo aan ku wareysanaynay barnaamijkeena Faaliyaha. Waa mahadsantaha mudane madaxweyne.
Ciidamada AMISOM oo ah ciidamo nabad ilaalin ah Waddankana loo keenay nabadda inay sugaan, nabad Ilaahay baa sugi karo, dadaalkuna waa meeshiisa. Waxaa dhacda marmar ciidamada AMISOM in ay shil galaan ama baabuurkooda, baabuur ma dhihi kari, dayuura ma dhihi kari, tariin ma dhihi kari, bajaaj ma u eka, vesba ma u eka, bushkuleeti ma u eka, siis yahay borta Ilaaha og ika usoo suubsadeene. Haddana waa baabuur aad iyo aad u culays badan, saddex saddex bay iskula socdaan sida la fahma ama la og yahay. Baabuurka ugu horeeyo hadduu qof shiido, kan lamaad maka jiirahay, alihii kale dhexdaas shiidaa, kan saddexaadna laguhaas dhamaystirooya. Marka waxaan dhihi karaa waa mistake, waa khalad, bini aadanimada xataa ma dhigayso, xuquuqul insaanka ma dhigayo. Amar waa dhacaa, ul waa jabtaa, amar eeba soo idmiyaa ogaa karaa horta waa maya, wax walbo xag Alla waaye. Haddana waxaa loo baahan yahay in jidkeeda la maro, suspectiyaa loo baahan yahay, qiimeena loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay apologize. Macnaha hadday istaagaan oo qofkii Soomaaliyeed ee ay dhibka u geysteen horta ay qaadaan oo ay gaariga saaraan, runtii waxaa la dhihi lahay waxaan waa shil. Laakiin in qofkii meesha lagu shiido haddana laga bartiireeyo, xoogaa waa waxaan u maleynayaa in xataa quruxda adduunka xataa maaragtay sadma kulaha kaas. AMISOM dad bay jirtaa waana jabsataa. Marka waxaan leeyahay waa wax aad iyo aad macnaa loogu xumaado. Arrin warkaasi ku saabsan waxaa inoo haya Cali Hiiraan. Cali Hiiraan, haye, gacmo socod ku soo gale, gacmo socod adiga AMISOM waay.
Ilaa iyo haatan dadka ku nool magaalada Muqdisho ayaa ku wareersan sida ay u dhex mushaaxayaan ciidamada AMISOM waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Ciidamadani waxa ay sameeyaan waxa ay doonaan, dadkana waxay ula dhaqmaan sida xoolaha oo kale. Waxa ay jiirsiyaan gawaarida. Hadda ka hor ayay ahayd markii ay toogasho ku dileen xaaskayga Ubax Cabdi. Waxaa kaloo ay sameeyeen dad ku tukanaya masaajidka kilomitir 4 ama lambar 4 ayay gaari jiirsiiyeen. Ilaa iyo haatana cid wax iska weydiisay arrintaasi ma jirto. Sidoo kale waxa ay tagsi jiirsiiyeen uu watay nin muwaadin ah oo Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa ay dileen naag xaamilo ah oo 9 bilooda, taasoo ay jirto ilaa iyo haatan cid isweydiisaan ayna jirin. Dhacdadii ugu dambeysay oo ay sameeyaan waxay ahayd nin muwaadina oo maraya jidka ayay 3 gaari ay lahaayeen ayay jiirsiiyeen. Kii hore markii uu jiiray, kii labaadna jiiray, kii saddexaadna jiiray ayaana dib xitaa loo eegin. Arrintaasi oo dadweynaha Soomaaliyeed aad iyo aad ugu xumaadeen ayay waxay isweydiiyeen ciidamada AMISOM xaggee baan kaga dacwoonaa? Ma laha oday dhaqameed aan kaga dacwoonno. Haddaba mid ka mid a saldhigyada magaalada Muqdisho taliyaasha ka ah ayaa sheegay in ciidamadii AMISOM ee jiirsiiyey ninka gaariga uu ku qabtay Xariyaale lana xisaabtami doono, taas oo aan la ogeyn run iyo beentiis waxa ay tahay. Haddaba ciidamada AMISOM dowladda Soomaaliyeed wax ma ka qaban doontaa oo ma la xisaabtami doontaa, mase sidooda ayay ku noqon doonaan dibidaysan? Cali Xasan Aadan Cali Hiiraan, faaliyaha qaranka, TV-ga caalamiga Universal, Muqdisho.
Barnaamijka Faaliyaha Qaranka oo ah barnaamij aad iyo aad loogu soo shaqeeyey, juhdi badan la geliyey, ayaa waxaa hadda taagan dadweynaha, maadaama barnaamijkan ay aad iyo aad u xiiseeyaan ama barnaamij aad iyo aad ay ula socdaan maadaama uu noqday, waxaan rabnaa fikir ahaan barnaamijka Faaliyaha Qaranka sidee ayaad u aragtaan dadweynow? Waa fikirkiina. Arrintaas ku saabsan waxaa inoo haysa wariyaheena, abbaaydeena, Aamina Macow. Aamina Macow, falyatafadal, adoo garbasaarkaa wadatidaan ku leeyahay.
Barnaamijka Faaliyaha Qaranka oo muddooyinkan dambeba ka socday telefishinka Universal xafiiskiisa Muqdisho ayaa maanta waxaa noo suurta gashay inaan shacabka Soomaaliyeed ama dadweynaha inaan ra'yigooda ama wax ay ka qabaan siday u arkaan Aan weydiino, waxaynu ku jawaabeen sida tan.
Run ahaantii barnaamijka Faaliyaha Qaranka waa barnaamij aad iyo aad u wanaagsan, wax badanna ka bedelay dalka Soomaaliya, ayadoo laga hadlayo horumarka dalka, dib u dhaca meelaha dib u dhiska u baahan, wadooyinka la dhisay. Faaliyaha Qaranka run ahaantii bulshada Soomaaliyeed wax badan oo ka daboolnaa ayuu indhaha ugu kala qaaday.
Soo dhaweynayna, waan taageersanaa Faaliyaha Qaranka. Wax fiican oo lagu farxa aasuubiseenna waa ku mahadsantihiin.
Maxaad damacsan tahay? Macnaha maxaad is leedahay in lagu kordhiyo? Macnaha fikradaada wax maa lagu kordhinaa, wax maa laga dhimaa, see wixii damacaa ku jira ama fikradaada ay ku jirto?
Maasha Allah, intaanaan ku faraxsannahay oo ku taageersannahay.
Waxaan dhihi lahaa in lasii badiyaan dhihi lahaa barnaamijkaas oo waqtiyo badan oo suuragal laga dhigo, isboortigan lagu soo daro.
Oo aada u mahadsan tahay maadaama aad xiran tahay funaanadii sportiska, sportiskaad xiisaysaa, sax?
Barnaamijka waxaan u aragnaa wax fiican. Haddana hawsha aawadiin inaad sii ballaarisiin oo si fiican aad ka sii dhigtiin, oo dadka dembiyada ay galaan oo dowladda ka galaanna si ay ugu galaan inaad u sheegtiin oo xaqiiqada ah.
Shacabka degan magaalada Muqdisho waxay noo sheegeen inay Faaliyaha Qaranka ay ka faa'iidaysteen kana heleen xog badan. Aamina Macow Cabdulle, Faaliyaha Qaranka, Muqdisho.
Waxaa dhacday in Hotel Jubba horta meeshiisaas joogaa ma guurin, laakiin waa la dadaqray, waa la baabi'iyey, qoorsagaaraa loo qabtay, waa la kajiyey, jilib iyo xusulaa laga badiyey, usnan dhiigaa ka baxooyaa. Kabacdi yaa degan dheh Hotel Jubba? Dad waa degan yahay, dhib ma lahan. Haddana lo-ooshinaa degan. Lo'aa waxay ka imaayay Madiina geeskeed, nambar 4 imaayay. Baabuurta waa iska ilaaliyey, dabkay soo marayay samaafaraa markii joog waa joogsayay idana, markii samaafaraa lashid waa soo bixaysay, usoo socoto Hotel Jubbay tagey, waa raacay lo'da. Hotel Jubba meeqa dabaq waaye? Haddii kan shanaad ay degan tahay, kan afaraad maku hakayeysa, biyo maka dhamaysa biyo, haddii la salaam xataa waa ka jeesayay. Jubba inay lo degan tahay waxaa inoo haaya waryaheena Cali Hiiraan. Cali Hiiraan ma ogi lo'da maas raaci, jacob jacob isna qololkii maas la tagi. Cali Hiiraan, ku soo dhawaaw.
Burburkan aad arkaysaan waa Hotel Jubba oo ahaan jiray hoteelada ugu muhiimsan dalka Soomaaliya oo ay ku faani jirtay wasaaradda dalxiiska muddadii dagaalada sokeeye ay ka dilaaceen dalkeena, islamarkaasina wehel waxay u noqotay halkaasi in ay ku noolaadaan lo aada u fara badan, taas oo ay saaraayeen dabaqa sare ee hoteelka. Caanaha lo'daasi ayaa waxay caan ka noqdeen dhammaan magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Shangaani oo hoteelka uu ku yaalo. Caanahaasi ayaa waxaa loo baashay caanaha Jubba. Mid ka mid ah dadka degan hotelka Jubba ayaa waxa aynu weydiinay lo'daasi halka ay ku dambeysay iminka, waxa uuna ku jawaabay.
Waxa waaye duruuf walbaa iska timiday. Loodii hadda waxna waa joogaan oo ilaa iyo hadda waa joogaan, waxna waxay jiraan baadiyo, waxna waa naga baaba'een.
Lo'daasi ee Hotel Jubba deganeed ee caanahooda loo yaqaana caanaha Jubba, maxay kaga duwanaayeen looda kale?
Waxay kaga duwanaayeen ma ahayn caanaha oo dadka ay sida xunoo qaldan u isticmaalaan, Ilaahay diintiisa aysan raalli ka ahayn. Sida ay Ilaahay u keenay iyaga ayaa dadka loo siin jiray. Wax maaragtay lagu dari jiray amba lagu yacni farsamay jirana ma jiraan.
Marka looda waxay deganeed dabaqa sagaalaad, ama aan ka arki jiray mar anoo jidka maraya iyadoo maaragtay ka soo taagaysa dhuunta. Marka haddeertaan loodii xaggay ku dambaysay? Weli meesha saaranta?
Maya, hadda waxa waaye waxaa dhalatay dowlad, markaas waxay aheeday hoobiyaa socday.
Marka sidaa daraaddeed ayaa shubka loo geliyey miya si ay looda u badbaado?
Ha, sidaasaa loo geliyey.
Halkani waa Hotel Jubba oo dakhli aad u fara badan ugu soo xaroo jiray dowladdii hore ee Maxamed Siyaad Barre, iminkana ka muuqdo burbur aad iyo aad u ballaaran, halkaas oo ay degan yihiin dad barakacayaal ah. Cali Xasan Aadan Cali Hiiraan, Faaliyaha Qaranka, Hotel Jubba, magaalada Muqdisho.
Cabdikhani Tribul e oo inoo sheegaya waxaana seejiyey qarannimadeena noona horseeday qabyaaladda. Cabdikhani Tribul e, falyatafadal. Yeman aragtaa, yaab aragtaa, khatarow adaan kuu fadhinaa.
Qabyaalad baa ina seejisay qarannimo, kolkaasaynu isa seegnay dowladnimo. Goortuu qof waliba ay ku raftay cadkayga ii gooy.
Yaaq iyo Tiyeglo ilaa tuurti Beled Weyne, tabca bariga beelaha Taleex ka lama maarmaan, Tukaraq iyo Ood Weyne iyo hawdka tiigsadaye, Boorama, Togdheer iyo Buraan waa tus wada daaq, tafiir wada xigta iyo xidid ah bay kala takooreen.
Qof waliba adduunyadan guudkeeda ku nool waxa uu leeyahay mabaadii lama taabtaan ah, sida sharafkiisa, waxa uu aaminsan yahay iyo wixii kale oo la mid ah. Qofkaas markay isku tagaan oo ay noqdaan ummad meel ku nool, waxa ay yeeshaan mabda' guud oo ayaga ka dhexeeya, kaas oo ugu dambeyntii ayaga u noqdaa astaan. Tusaale, dowladaha Carabta marka aad timaado, astaanta guud ay leeyihiin waxaa ka mid ah Allah thuma alwatan, athawra, alwaxda. Rabbiga sare aan caabudno, kadib dalkayga, kacaanka, midnaanta. Laakiin Soomaaliya marka aad tagto, waxyaabahaas ma shaqeeyaan.
Tolana ugu wacan iyo intaan taagis ku habsaannay, tarabtarab u laynoo intaan tiraynay beesheenna, intaan talada weydii lahayn jaahil xidhan tuute, tuug siyaasi sheegtana intaan sacab u tuuyaynay, waa toosan yahay aynu layn kiina tirayaayo, eray aan tashiilayn amaan tuhun ku rayraynay, tacabiyoo asaageen cilmiga tiiri noloshiisa, tiigaal cadceediyo higsada tirada meeraa, tanaadoo waxay leeyihiin kuman taxdiiraa, tiiagasya galabtii ayay tamash la fuulaan, haweentooda loo bogo ayay tixa la yeeshaan.
Haddaba cayaalbacaadka ilbaxnimada qaladka ka fahamsan marka aad la sheekaysato, iskaashigii ku dhisnaa deegaanka dadkii isu keenay xoolihii, waxa uu kugu fasirayaa isbahaysi magac beeleed loo bixiyey. Kolkaasaa laysku wada rakibay qolo waliba meesha ay joogto ee fikrado ah annagaa tiro xoog, karti, caqli iyo aqoonba ugu badan, ayadoo ummad dhan lagu sheegay in wax xaqa aysan lahayn. Kolka aad weydiiso sababta loo takooray ummaddan, waxa ay ku leeyihiin: annaga waan ognahay dadkan dhaqan, dhalasho iyo dhiigba in ay nala wadaagaan, laakiin awoowihii dhalay ayaga odagaas bay mushkiladu ka taagan tahay. Basbaas iyo burkaki aas isku cunay, halka awowahayaga hilibka sararta uu ka cuni jiray. Ma laysku dhaalooya ayada meesha? Nin baahan hunguri uu cunay, hilib uu cunay, haddiiba lagu liidnaanaya, imise sana ummadda dhiiggoodii la cabayay.
Ruux walii dhibtuu galay ama dhagar wuxuu falay, marka dhididku qariyee la hordhiga qoraal laga dhowray qaladkii, dhitadaadi weeyaan dhiilna waad u culatee, oo been la dhaartiya laaluush wax dhicinayn, dharaartaa qabyaaladii dhacdadaama wehelba.
Qabyaalo darteeda oday in nabadda hormuud uu u noqdo laga sugaayay, marka aad la sheekaysato waxa uu la nool yahay fikrado noocaas oo kale ah. Dadka keliya ay ka badbaaday waa ardaydii ka soo aflaxday madaarista, kuwaas oo marka sheekooyinkaas oo kale aad ula tagto difaacoodii uu xiran yahay. Maxaa yeelay waxa ay aaminsan yihiin ayaga.
Soomaali ehel wada dhashiya uur qurey ka timid oo Aadan iyo Xaawa abuurtoodii baanu nahay, kana sarreeyiyo midkaana suldaanku dhalay.
Isku dheelitirka siyaasadeed ee ku dhisan qabyaaladda marka aad dib u fiiriso, waxa aad helaysaa wasiir amaba xildhibaan dowladdii hore ee kacaanka aad ku ogeyd beel. Dowladihii burburka maalin waliba beel cusub inta uu sheegto ayuu magaceedii wasiir amaba xildhibaan uu ku noqonayaa. Tusaale, Odageesey dowladdii hore ee kacaanka isku beelaynu nahay ayuu ku faani jiray. Burburka marka uu dhacay dadka ugu horeeyey ee qaxay ayuu ka mid ahaa, Kenya ayuu nooga hormaray. Marka aan ka daba tagnay kadib waxa uu noo soo dhejiyey Soomaali sujuun waan ahay. Mudduu meesha deganaa wuu ku wareeray, Sacuudigu usoo xamaali tegay. Marka aad salaanto wuxuu ka horkeenayaa yaa waryaa Yemeniya ahayuuba taagan yahay, carka fuji adiga, muddadii khalaconeedna waa wataa.
Suurinka laysku fadhiya iyo saamka laysku rido, silaca iyo xabadda saxiix ma idinku dhacay oo mase seben aakhir weeyo idaa zulzilad suuraddu say sheegtay iyo saacaddii dhowdahay. Soomaali sinji uma lahayn ummad wada siloon ee intaan suur ku yeherin dado ow samaxa dalbada.
Miithaal kaloo fudud aan idiin siiyo, xeradii Kakuma iyo Aljaxiim marka la wada joogay, ummadii oo dhan waxaa la wada sheegan jiray in ay yihiin minority, dad laga tiro badan yahay, dad xaqoodii lagu tuntay si America iyo Canada loo helo darteedii. Haddaba maxay danta inoogu jirtaa?
Dastuur qeexan qaata, qodobada cilmiga raaca, qarankeena qorshe loo sameeyaa, innagoo khilaafeenka aynu gaarna kheyrkee. Soomaalay isdaba qabo, Soomaalay isdaba qabo.
Kuwa Soomaali wax u bartay Ee diyaasbarada ahaa ayagana hadda leba qabyaaladda iyo turxay turxayduba ay ku cusub tahay. Maqaayadii iyo qabyaaladaad ku baandhaynaysaan, Facebookii xitaa maadan dhaafina.
Macallimiinta ku nool Muqdisho, gaar ahaan kuwa wax ka dhiga dugsiyada loogu magac daray aada iskuulka ama go to school, ayaa waxay ka cabanayaan jeesa la'aan ma aha, sabuurad la'aan ma aha, buug la'aan ma aha, miis la'aan ma aha, kursi la'aan ma aha. Waxay ka cabanayaan waxaa nolosha tiir kuwa ah, ayagoo ka cabanaya mushaar la'aan. Qofka ugu yar laba bac ilma as guriga ugu soo tagay, nafay qabaan. Subaxdii aabbaheena shaqow aadaa la leeyahay, aabbihii inaas guriga ka soo baxna luuq ma geli kara, hadhow ma soo joogsan karo. Aabbayaal badanoo oo ilmaha u soo gooyaanaa jiro oo shaahi isay u cabaayaan, u cabaayaan, u cabaayaan, shaahigii xataa waxay ku dhiibaan laheenoo iga bixi camal, hadhow gurigaa la imaana, aabba shaqow ka imid ilmihii waaye. Macallimiinta oo ka cabanaya mushaar la'aan ama khidmo la'aan, sababtoo ah qofka bini aadan waaye, naf ley waaye. Ilma haddii laga bixiya xataa asi nafow leeyahay. Nin iska jeeda leh, sabuura leh, maanta dhan wax ku dhigaayo, ya hal maalin wallahi ma celi kartiin. Halaha galaaska ku jiro 30 hadday yihiin, kuwiinaad ba celi karin be, khamiis iyo jimca haddii la soo dayaad celi karin be. Marka macallimiinta oo ka cabanayo mushaar la'aan, khaasatan macallimiinta wax ka dhiga dugsiyada loogu magac daray go to school ama dugsiyada aada. Warkaasna waxaa inoo haya wariyaheena, inanteena, yariisteena, abbaaydeena aan jecelnahay, waa Amran Nakataa. Amran riwaayad lee lagu bartay, Amran oo wariye ene. Falyatafadal, wejigeed saas u ekyahay, fiiriya. Amran aawe, soo gal abay.
Dowladda Soomaaliya ayaa 2013-kii sanadkii tegay waxay ka hirgelisay guud ahaan dalka Soomaaliya barnaamij ah aada dugsiyada, kaa ay wax ka baranayeen carruur Soomaaliyeed oo gaaraya 1 milyan. Dhanka kale waxaa soo wajahay macalimiintii waxbarayay mushaar la'aan kaga timid dhanka dowladda. Arrinkani waxay niijab ku noqonaysaa carruurtii hami u haysay inay waxbartaan, ayna u ballanqaaday dowladda Soomaaliya waxbarasho lacag la'aan ah. Amran Xaaji Jimcaale, faaliyaha qaranka, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Daawadayaal, warka sidiisaba mala cuno, mana la calaaliyo, mana la dhunjiyo. War saliid maaha, mala marsahaayo. Waxaad ku soo dhowaataan suugaan yar oo aan ka soo shaqeynay oo dalac bilaash ah. Yaanyada waa ku badan tahay, ukunaa ka buuxda, barbarooni wax laga hilmaami male, filfil kaali arag, laakiin bisbaasaa ku buuxa. Haddaba biiqawo diyaarsada. Ku soo dhowaada suugaantii dalac bilaashka ahayd.
Sida arkantaaliyo gumuc rasaasa lala hele yaa oo garabka jabano weligo ina dhaawaca. Xalay gelel labdaydi galaf agurxanka iyo riigiringa intagogo shahiibiyo galdhadhamankiyo ohow laba gacal ahaado haye isu goohayaane. Kow magam ehe magamada maqan masagudaa qalagaagaad sidaydaha galgalaad ohow gablantala adduunyoy goldaloola badana aye inta ay gabaabsiiday maxay geesi layliday. Maxay gubay oo aan la golongo golgol midan gararano sheciilo walila aqal ohow laba gacal ahaado gobax isu goohayaane.
Magam ehe magamada aguri masaguda haqada. Nafsina mugaboobo yaa waa gun aan harino waryaa gaanmada madaayo guri maylooba godobde. Inta guuda weeraraye olgan taalaya waaran gacma haygaga. Laba gacal ahaado oo gacal isu goohayaane.
Magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku soo badanaya baabuurta qaada xamuulka ayagoo waktigooda uu dhammaaday. Waxaa cusub caalankaa jeclaa la yiri, laakiin aniga Muqdisho waxaan ku arkay waxa xun caalamkaa jeclaan ka arkay. Baabuur waxaan arkay wax aan ku qiyaasa mala, baabuur waa moodi tariin ma joogo, macnaha wejigiisaaba naxtin leh haddii isku soo day usoo ku dardarin joogadka dhaceeb. Baabuurtii waktigii dagaalka meel la dhigay ayagoo la dayactirin, ayagoo hal vita laga bixinin ayaa waxaa la soo geliyey saf degada ay galayaan. Waxaa soo qaadahaa 3 beri rarkiisa asi keligiisoo soo qaadahayo. Waa walaalkaa wax uu helina umaleyna aniga, ilaan baabuurta waa badan tahay, waa aragnay qof walbana hunguriya ahaayo. Teeda kale waxaan la yaabanahay dareewaliinta waaba khaldan yihiin. Aaway ciidankii joogay degada, aaway booliiskii, aaway securitkii? Baabuurkaas maxaa loo qabo waaye oo loo dhihi waaye warniyaw bal xoogaagan deji, magaalada baabuurteeda waa badan tahay, dad waaweyn baa mara, ciyaal baa mara, adigana tabartaadaaba iska yar, si loo socdo waa la noogaa, waa la jiifahaa, jiira baa disgalay waa jiifahaa, ilaan fariin male, dhagaxaa laga dabada o ka leexo o dhagaxaa loo dhigaa web. Baabuurtaas dhibaatooyin fara badan ayaa lagu qabaa, waana ila aragteen. Maalin waxaa dhacday buundada markino askoo ku dhagi rukub wax ka fajihaya mala, dadkii mashquul waay, waa ayaga dhan ma fikirayaan, baabuurkiiya saan loo kilkilaa. Bas ani caasigaa fuuli waa soo degi, waxaan dhahay dhegeys idinka dhan horta aqli ma qabtiin. Waxaan dhahay baabuurkan buundada maku dhegano, buundadan kor u qaadeynaa, buundada koowaad waaye, markiiska baxo buundadan soo dejiheynaa, ile aqli kale ma lahan. Baabuurtaas dhibaatooyin fara badan ayaa lagu qabaa, ayagana dhibaatay isku qabaan, laakiin ma oga warkaas ama arrintaas ama qodob warkaasi sheegayo ama arrintaasi waxaa ka hadli doonaa mudane Cabdi Maxamed Ilka Case. Ilka Case ilkaan teestakaaga jibiha waa ogtahay aniga. Falyatafadal Cabdi Maxamed Ilka Case walaalkey, falyatafadal, baabuurtan dhibka ay dadka ku hayaan noo sheeg.
Warar aan ka helayna magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaan baabuurta xamuulka ee ka shaqaysa dekadda magaalada Muqdisho kuwaasoo aad u fool xun. Qaarkoodna ay sanka iyo gafuurka ka go'an yihiin, kadibna ay ka argagaxaan dadweynaha, khaasatan carruurta iyo dumarku, ayaa welwel badan lagu qabaa. Hase yeeshee waxaa qayladhaan ka muujiyey dad fara badan baabuurtan foosha xunxun ee dusha ka faydan iyo gafuurkaba ka faydan ayaa mar hore waxaa ballan qaaday in magaalada laga joojin doono wasaaradda gaadiidka iyo weliba gobolka Banaadir. Hase yeeshee go'aanka ay qaateen wasaaradda gaadiidka iyo weliba gobolka Banaadir ayaa wuxuu noqday halna kama jiraan. Qaar ka mida dadka ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxay oo magacooda ku soo gaabshay walwal iyo walbahaar ayaa waxay codsadeen in ay baabuurtaasi ay shaqeeyaan wixii ka dambeeya 6 saac oo habeennimo, waa wakhtiga loo yaqaano kalabarka habeennimo. Hase yeeshee taa ayaan waxaan la ogeyn sida ay u suuragelayso, waayo baabuurtaasi haddana way indhala yihiin, barkay wax layra ay ku socdaanna ma haystaan. Sida ay u suuragelayso la arki doone. Cabdi Maxamed Ilkacase, faliha qaranka, TV-ga caalamiga Universal, Muqdisho.
Daawadayaal, fiirsadayaal, nadayayaal, intaas waxaa inooga dhan caawa Qodobadii aan ku soo qaadnay barnaamijkeena Faaliyaha Qaranka. Haddana waxaad sugaysaan oo aad dhooreysaan, dhegtiin iyo ishiin ay u taagan tahayna, waa saaxiibkeyga, abwaankeyga Maki Xaaji Banaadir oo noo akhriya wargeysyada waxay qoraan. Maki, kusoo dhawow.
Mahadsanid Cabdi Muriid Dheere Ajakis. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii wargeysyada oo xiliyadan oo kale aad uga barateen TV-ga caalamiga ee Universal. Daawadayaal, toddobaadba wargeys ayaan kusoo qaadnaa, balse toddobaadkan waxaan kusoo qaadanaynaa wargeyska Sidaad Doonto U Qaado. Wargeyska Sidaad Doonto U Qaado waa wargeys ka faallooda alaaba arrimaha bulshada iyo loolanka siyaasadeed oo dalka ka jira. Wargeyska Sidaad Doonto U Qaado boggiisa koowaad wuxuu daafur uga dhigay afhayeenka beesha Baasto Balbalaar Alxaaji 49 oo shir jaraa'id ku qabtay magaala madaxda wadanka Sweden ee Stockholm. Afhayeenka beesha Baasta Balbalaar Alxaaji 49 shirkiisa jaraa'id wuxuu ku faahfaahiyey wargeyska oo si jeexjeexa ayaa ku bilaabay. Afhayeenka beesha Baasto Balbalaar Alxaaji 49 wuxuu yidhi: beesha Baasta Balbalaar oo anigu aan ka dhashay, waagii kacaanka shaashadda siyaasadeed si aadah ayay uga dhex muuqdeen, door sharfan oo muuqda ayay ku lahaayeen, balse 90-meeyadii wixii ka dambeeyey, ayuu yidhi afhayeenka beesha Baasta Balbalaar Alxaaji 49, beesha waxay noqotay beel leysku tuurtuuro oo marba dhinac loo rido, marba dhinac loo saaldeeyo, marba dhinac loo dharbaaxo, marba dhinac loo feero, marba dhinac loo khaniino, marba dhinac loo goosto. Waayo, wuxuu yidhi beesha Baasta Balbalaar xiriirada kala dhexeeya beelaha, sida wuxuu tusaale ahaan usoo qaatay beesha Soorgaleey, beesha Digirgaduudey, beesha Salboko, beesha Bocor Katitow, beesha Bocor Hindi, beesha Nyaanyo, beesha Basbaas Gaduud, beesha Timir, beesha Tuun, beesha Xildiid, beesha Cusbo, beesha Sonkor, beesha Bur, dhammaantood beesha Moosbukeeni, beesha Batato, dhammaantood wuxuu yidhi xiriirkeenna aadu u fiican yahay, weligeennana iskama hor imaan, khilaaf siyaasadeedna nama dhex marin. Laakiin afhayeenka beesha Baasta Balbalaar Alxaaji 49 wuxuu yidhi waxaan dhexda uga jirnaa beelaha Bariis Basamati iyo beesha Bastafino, labadoodana marba mid ayaa na sheeganaysa oo dhehaysa beesha Baasta Balbalaar annagaa xukunna, annagaa u talina, maya uma talisiin, annagaa u talina, maya adinka nima xigaan, annagayna xigaan, waxba idiinma dhexeeyaan, annagaa dhalanay, annagaa isku beel ah, marba dhinac ayaa lanoo jiidayaa, ayuu yidhi afhayeenka beesha Baasto Balbalaar Alxaaji 49. Wuxuu intaasi raaciyey, wuxuu yidhi dhowr jeer ayaan wax dhisanay, balse broblemka jiro wuxuu yahay, uu yidhi waxaan dhisanaba ma dhaqaaqaan, ma socdaan, halkooda ma dhaafaan. Beesha nafteeda oo aan ka dhashay, uu yidhi afhayeenka Alxaaji 49, waxaa lagu xantaa, buu yidhi, inay u kala qaybsan yihiin beelaha Bariis Basamati iyo beesha Basta Fino, ayuu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey ama shirkiisa jaraa'id afhayeenka beesha Baasto Balbalaar Alxaaji 49. Wargeyska Sidaa Doonta U Qaado haddii aan intaasi ku dhaafno, wargeyska xiga oo suugaanta Soomaaliyeed iyo mahmaahooyinka aalaaba isagana wax ka dhaha amaba wax ka taabtaabta, maanta waxaan kusoo qaadanaynaa saddex mahmaah oo wada dha ah. Waxaan ku bilaabaynaa wax la dhalay, wax la dhalay iyo dhulkaa marti loo yahay. Wax la dhalay iyo dhulkaa marti loo yahay, dhul iyo sisin aa isku maqan, dhigaala dheel dhugna kala haw. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wargeysyada. Dhinaca kaamarada waxaa iga saaciiday saaxiibkay Makhosle, anigoo Abuurfool Banaadir ayaa soo saaray, halkana kasoo jeedinayay. Intaynu barnaamij lamid ah toddobaadka dambe isaga imaanayno, hadduu Alla idmo, dhammaanteeno isku duwan waxaan idinku dhaafayna nabadin, nool kulanti, amaana Allah iyo amaana Rasuul.
Intaas waxaa noogu dhan barnaamijkeenii caawa ee Faaliyaha Qaranka. Qodobada aan kugu soo qaadnay Insha Allahu intaan ka kulmeyno, haddii Ilaahay ama noola dhihin meedka cafiya, waxaan idinkaga tegeynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bahda barnaamijka Faaliyaha Qarankan waa idin salaamayaan, anigana waa
Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma foorare. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma foorare. Fadhiiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma foorare. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.